In yaroo ku saabsan jaamacaddan Eelo. Waa dufcaddii 12aad. Sannad walbana waxaan idinla qaybsan jirnay waxoogaa ku saabsan warbixin yaroo ku saabsan jaamacadda Eelo. Jaamacaddan waxaa la furay 2007dii, maantana waa 2022kii, waa 15 sannadood. Markaa jaamacaddii waxaan odhan karnaa way qaangaartay. Qaangaadhkana dhaqan ahaan waxaan u naqaanaa waa mas-uuliyad buu qofkii qaaday. Markuu qaangaadho mas-uuliyad buu qaadi karaa wey. Markaa qaangaadhkaa maanta ay qalinjabiyaashani ku soo beegmeen ayaan rabaa inaan ka iftiimiyo dhowr arrimood oo qaangaadhka ka marti qaadaya. Jaamacaddan Eelo maadaama ay ku suntan tahay xagga tayada, visibility-ga ama ka muuqashada bulshada ay ka soo dhex muuqato hay'adahan private-ka ah ee gaar loo leeyahay, jaamacadaha kuwan aan dawliga ahayn, waxyaabaha ama Eelo heerka ay ka joogto, contributionkeeda, wixii ay ku biirisay, waxaasaanu idinla qaybsan jirnay sanad walba. Sanadkan maadaama aan nidhi waa jaamacaddu way qaan gaadhay oo mas-uuliyad gaaraa saaran, bal xaggii dowladda maxay ku contribute garaysay ama ku soo kordhisay jaamacaddan Eelo? Haddaan gobolka dhallinyaradan jaamacadda joogta ayaan xalay iskugu yeedhay, waxaan ku idhi: "Warba gobolkan jaamacaddu ku taallo, xaggan maamulka dowladeed jaamacadda Eelo xaggay ka taagan tahay? Maxay ku soo kordhisay?" Marka in yaroo xoga oo daqiiqadaa layla shir ay igu soo kordhiyeen, isuduwayaasha gobolka toddoba ka mid ah waa jaamacadda ardayda ka soo baxda weeye. Marka taasi waa ilaa iyo 30%, boqolkiiba dhowr iyo soddon weeye. Isuduwayaasha gobolka waa jaamacadda midhaheedii weeye. Shan xildhibaan oo ka mida golaha deegaanka ee Boorama waa jaamacaddan Eelay ka baxeen. Markaa shan xildhibaan markaan leenahay waa imisa? Waa 40% bay ku dhowday, waa 38%. Waxaa gobolka oo imise degmo weeye, laba xoog haya degme oo gobolkan Awdalan joogno waa jaamacadda Eelo wey, waa 50%, 50%. Marka qaangaadhnimadii jaamacaddu mas-uuliyaddii xaggaasay ka soo gashay, way qaangaartay. Markaa xagga haddaanu imaado isuduwayaasha waaxaha, iyaga nambarkii way tirin kari waaye, markaa waan iska daynay. Isuduwayaasha guud saddex agaasimayaal baa jaamacadda Eelo ku abtirsada. Xagga golaha wasiiradana dee horaan u carabaabo, Doctor Buuxane isagu jaamacaddan Eelo ayuu ka qaatay masterkiisii, waa kaa nala fadhiya. Agaasimihii guud ee tacliinta sare ee horena waa kaa nala fadhiyo, product Eelo ahaa. Markaa waxa weeye Buuxane xataa waan u tar sheegan karnaa, waxaan odhan karnaa dee wasaaradda qorshaynta lagu geeyey, haddii digriigii dhakhtarnimada lagu geyn wasaaradda caafimaadka lagu geyn lahaa, laakiin wasaaradda qorshaynta waxa lagu geeyey waa digriigii Eelo. Marka intaana aan qaangaadhnimadii jaamacadda aan ku daayo, in yar aan ku daro oo maalin dhaweedoo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu ila share garaynayey scholarshipyadan dibadda laga bixiyo, khaasatan Turkiga, waddamada Carabta, Asia, waa jaamacadaha ugu horreeya, saddexda jaamacadood ugu horreeya ee ugu share badan weeye waddanka ayay ka mid tahay ardayda ka soo baxdaa jaamacaddan Eelo. Taasina waxay ka tarjumaysaa runtii tayada waxbarashada ee jaamacadda. Waxaa jirtay maalin dhaweyd arday wuuba nala fadhiya baan u malanaya, maanta uu ka soo qayb galay, Maraykanka ka soo noqday. Qolooyinkan la yidhaahdo credentialka ama shahaadooyinka qiimeeya ee Maraykanka, haddaad tagto Maraykanka adoo shahaado sita, si aad jaamacad kale u gasho ama aad shaqo u gasho, hay'adaa u qaabilsan qiimeeya shahaadooyinka. Qiimayntii loo sameeyey jaamacaddan Eelo, shahaadadii uu ka qaatay waa kuwii ugu fududaa. Maalin bay la soo hadleen guddoonka maamulka, maalintii ku xigtana way siiyeen.
Iyagu markaa xataa waxay qireen credit hourskii loo baahnaa in ka badan buu soo qaatay. Marka taasina waa tusaalayaasha aanu soo qaadanno markaannu ardada jaamacadda productskeeda aanu ka hadlayno, qualityga iyo waxyaabaha ay ku soo kordhinayso. Marka inta aan ku daayo warbixinta kooban ee jaamacadda, aanu imaado hawsha ugu muhiimsan maanta aan iskugu nimid oo qalinjabiyaasha ku saabsan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta hortiinna fadhiya ama idinla jooga 300 oo arday oo qalinjabiyayaal ah oo ka qalinjabinaya jaamacaddan Eelo dufcaddeedii 12aad. Waxayna shahaadooyinka iyo takhasusaadka kala duwan ee maanta la guddoonsiinayo waa digriga koowaad oo civil engineeringka ah ama iyo computer science-ka, agriculture-ka oo kuliyaddaydii ah, mar walba si gaarano xisaayada, telecommunication engineeringka, nursingka, management science, public health. Intaasuba digriga koowaad bay qaadanayaan toddobadaa kuliyadood. Dibloomooyin baa jira ilaa iyo shan ah oo ay ka mid tahay architectural engineeringka, project management, nutrition, English as second language. Intaasina waa dibloomooyinka. Waxaa kaloo jira iyaguna qalinjabiyayaal digriga labaad qaadanaya maanta. Marka waxaa xusid mudan oo caadaynoo ah inaan sanad walba aan xusno ardayga ama ardayadda jaamacadda ugu sarreeya oo aanu la qaybsanno marti sharafta inala joogta. Sanadkan waxaa si gaar ah farxad noogu ah in ardayadii ugu sarraysay, ardayda ugu sarraysay, gabadh baa ugu sarraysay jaamacadda oo dhan. Waa Sundus, magaca haddaan qalday raalli ahaw, Sundus Jaamac Caynab oo nursingka qaadan digrigaa ka qalin jabinaysa ayaa jaamacaddoo dhan overall ugu sarraysay. Waxaan codsan lahaa inay istaagto Sundus si loo arko looguna hambaliyeeyo. Waad fadhiisan kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo xusid mudan in saddexda arday ugu sarraysa jaamacaddo dhan labaa gabdha ah, booska labaadna gabadh baa ku jirta. Marka sanadkan waa sanadkii gabdhaha, taasina waa maasha Allah weeye. Waxaan u imanayaa marka qaybtii shahaado guddoonsiinta ee qalinjabiyayaasha. Waxaan markaa codsan lahaa in qalinjabiyayaashu ay sare joogsadaan. Idinkoo raalliya yaro istaaga intii qalinjabiyayaasha, martida kale waa iska fadhiyaysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markii aan arkay marakicii tacliimeed ee uu soo gudbiyey diiwaaniyaha guud ee jaamacadda Eelo, warbixintaasoo qiraysa inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa si laydiin guddoonsiiyo shahaadooyinka kala duwan, waxaa anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo aan si sifo sharci ah idinku guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aad mutaysateen dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.